Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hubax dhigay taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Khudbad uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in halgan dheer loo soo maray in Soomaaliya ay xorriyada qaadato, maantana ay farxad u tahay shacbiga Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u waxdhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee ku taala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu weyneynayay munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay si rasmi ah ugu xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana munaasabadda ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo shacabkii halkaasi isugu yimid la hadlay, ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama ay si weyn u weyninayaan 26-ka Juun oo uu sheegay inay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan.
Ee golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha kooxda bambeyda, howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadannay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan.
Munaasabadda inta ay socotay 26-ka Juun ayaa waxaa la xiray wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku macneeyeen inay ku xaqiijinayaan amniga gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.